Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo weli cirka ay ku laran tahay xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa si cad sheegay in go'doominta Maraykanka uu ku hayo dalkiisa iyo xadgudubka rasaas joojinta ay horseedi karaan xaaladdu inay faraha ka baxdo. Trump oo sheegay in uu ku wargeliyey Netanyahu haddii uu sii wado duulaanka ka dhanka ah Iiraan inuu garabkiisa ka bixi doono. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku adkaystay in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Xisbullah. In ka badan 80 qof oo dhimashay dhaawacu ka soo gaaray iska horimaadyo ka dhacay gobolka Kashmiir, qaybta Bakistan ay maamusho. Ammaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si weyn loo adkeeyey, maxay tahay sababtu? Sheeke ayaan idinkaga haynaa amuurtan la xiriirta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayaana waxay ku aadan tahay: ka warran haddii gaarigaaga adigoo wato markaad tagto kaalimaha shidaalka aadba soo deganayn oo qof bini aadama shidaal uusan kugu shubayn? Macnaha robot ayaa shidaalkii kugu shubaya weliba inta aad dalbato. Waa sheeko cajiiba. Waxaynu ka hormaraynaa waddanka Bakistan, gaar ahaan gobolka Kashmiir oo laga soo warinayo dad ku dhow 80 qof dhimashay dhaawac inuu ka soo gaaray rabshada halkaasi ka dhacay. Ugu yaraan 11 qof ayaa la dilay, in ka badan 70na waa ay dhaawacmeen kadib iska horimaadyo rabshada watay oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo dibadbaxayaal ku sugan gobolka Kashmiir, qaybta Bakistan ay maamusho, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Rabshadaha ayaa qarxay markii taageerayaal ka tirsan guddiga wadajirka ah ee waxqabadka dadweynaha ee JCBO, oo ah isbahaysi ururo bulshada rayidka ah, ay isugu soo baxeen bannaanka qaybta meydadka ee cisbitaalka ku yaal degmada Rawalakot. Dadkan ayaa doonayay inay qaadaan meydka xubin ka tirsan guddiga oo booliisku ay horay u toogteen. Guddoomiyaha gobolka Poonch, Sardar Wahiid Khan, ayaa sheegay in afar askari oo booliis ah iyo qof rayid ah ay ku dhinteen rasaas ay fureen. Waxa uu ku tilmaamay rabshad wadayaal, halka tallaabada ay qaadeen ciidamada ammaanku ay sababtay dhimashada lix qof oo dibadbaxayaal ah. Taliyaha booliiska Liaqat Malik ayaa sheegay in dhaawacyada ay ku jiraan 23 xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka. 50 banaanbaxayaal ah ayaa sidoo kale dhaawacmay. Waxaan taasi uu ku daray in 30 qof loo xiray dhacdooyinka la xiriira rabshadaha. Xiisaddan ayaa ka horreysay shaqa joojin guud oo guddiga uu ku baaqay maalinimada Talaadada ee beriya, taasi oo laga soo horjeedo qoondada 12 kursi oo loo asteeyey qaxootiga doorashooyinka baarlamaanka gobolka ee la qorsheeyey inay dhacdo 27-ka bisha Juulaay. Hogaamiyaha guddigaasi Shawkat Nawaaz Mir ayaa ku eedeeyey maamulka inuu xasuuq ka geystay magaalada Rawalakot, isagoo sheegay in mudaharaadyadu sii socon doonaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ayaa diiday eedeymahaasi, iyagoo ku adkaystay in tillaabooyinkoodu ay ahaayeen kuwo lagu soo celinayo amniga iyo kala dambaynta. Toddobaadkii hore, maamulka gobolka ayaa JCBO ku daray liiska ururada mamnuuca, iyadoo lagu salaynayo sharciyada la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrintaas waynu arki doonaa. Markan aynu eegno dhanka Ruushka. Wararka ka imaanaya magaalada Moscow ayaa sheegaya in la qaaday tillaabooyin amni oo degdeg ah oo lagu xoojinayo amniga madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, kadib markii la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, iyadoo loo adeegsanayo qalabka loogu talagalay la socodka ammaanka, gaar ahaan kaamirooyinka loo yaqaano CCTV-ga. Sida uu qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa London, Hay-adaha ammaanka Ruushka ayaa si kumeel gaar ah u damiyey qaybo ka mid ah nidaamka kaamirooyinka ammaanka ee loo adeegsado ilaalinta madaxda sarsare ee dalka. Tilaabadan ayaa lagu sheegay mid looga gol leeyahay in laga hortago khataro amni oo suurtagal ah. Wargeysku wuxuu soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in nidaamkaasi uu ka madax bannaan yahay ku dhowaad 300,000 oo kaamirooyin ah oo la socda dhaqdhaqaaqyada magaalada Moscow. Ilowareedku waxa intaasi ay ku dareen in nidaamka dib loo howlgeliyey kadib baaritaano amniya oo ballaaran oo lagu xaqiijiyey in laga go'doomiyey dhanka internetka. Laba ilowareed oo arrintan xogogaal u ah ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in nidaamkan ammaanka uu ka duwan yahay shabakadaha guud ee kaamirooyinka ee dhaqdhaqaaqa magaalada Moscow. Ilowareedyadu waxay sheegeen in injineero si qoto dheer ay u baareen nidaamka, islamarkaasna dib loo howlgeliyey kadib markii la qaaday tillaabooyin farsamo oo degdeg ah si gebi ahaanba looga go'aamiyo in aysan ku xirnayn internetka, loogana hortago nuglaanshooyin dhanka ammaanka oo la mid ah kuwii la jabsaday markaasi oo la beegsaday Iiraan madax badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi. Wargeysku wuxuu sheegay in go'aanka Ruushka uu yimid kadib waayo aragnimada Iiraan, taasi oo muujisay in kaabayaasha kormeerka caadiga ah ay isku bedeli karaan aalad cadowgu ay ka faa'iidaystaan. Sida lagu sheegay warbixintaas, sirdoonka Israa'iil ayaa helay tiro badan oo muuqaalada kaamirooyinka taraafikada ee Iiraan, gaar ahaan kuwa waddooyinka ku xiran, wuxuuna adeegsaday farsamooyinka sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaan AI-ga si loo falanqeeyo xogtaasi, waxaana lagu ogaaday goobta saxda ah ee xilligaasi uu ku sugnaa hogaamiyihii sare ee Iiraan ee la khaarijiyey 28-kii February, iyadoo laga faa'iidaysanayo farsamooyinka kaamarooyinka dhanka ammaanka oo la dhex galay kadibna la afduubay. Kulankaasi uu lahaa Cali Khamenei markii la dilayey ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in lagu beegsaday hogaamiyaal sarsare. Madaxa hay-adda ammaanka federaalka Ruushka ee FSB loo yaqaan, Alexander Bortnikov, ayaa digniin u diray madaxda ammaanka gobolada, isagoo sheegay in qalabka kormeerku uu noqon karo khatar weyn oo amni. Waxaana uu tilmaamay in albaabada dambe ee softweerada nidaamyada kormeerka Tehraan ay door muhiima ka ciyaareen bartilmaameedka lagu beegsaday hogaamiyaasha Iiraan qaar badan oo ka mid ah. Cabsi dhanka ammaanka ayaa ka dhalatay horumarkan farsame ee suurto gelin kara in sirdoonnadu ay baaraan malaayiin kaamirooyinka, islamarkaasna ay helaan xogta dadka la doonayo in la beegsado. Arrintaa marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay waxa u suurta gashay nidaamka kaamirooyinka ee guryaha ku rakibnaa iyo kuwa waddooyinka ku rakibnaa in intay dhex gashay ay la wareegtay. Taasi marka maxay keentay? Marka waxay keentay in la ogaado qof kasta meeshuu joogo, waayo kaamiradii qolkiisa ku xirnayd ama guriga qaybaha badan ku xirnayd ama waddooyinka guriga soo gelaya ama guriga hortiisa xitaa. Gaarigaaga markuu ka soo baxo xafiiska, waddaduu soo maraya waa lala socdaa, gurigaa soo gashay waa lagula socdaa, qolka ku jirtid haddii kamera ku rakiban tahay waa lala socdaa. Arrinta marka waxaa leeyahay lagu ogaaday in hogaamiyaal badan la dilo Iiraan, nidaamkaas ayaa la adeegsaday. Inkastoo Iiraan hadda ay ka gaashaamatay oo qalabkii laga hortegey oo la bedelay nidaamyadii oo dhan, waana sababta waxaa leeyahay markii dambe ay u yaraadeen weerarada khaarijinta ah. Weerarkii waxaa laleeyahay xitaa xalay ilaa iyo maantay socday. Haddii waxaa la yidhahdaa Israa'iil ay awood u yeelan lahayd nidaamkaasi inay dad ku beegsato, way beegsan lahayd, laakiin waa laga hortegey. Ruushka marka casharkii laga bartay Iiraan ayuu ku dabaqaya arrinta. Magaalada Moscow oo dhan 300,000 oo kaamira intii howlgab laga dhigay ayaa dib loo fiirshay meeshay ku xiran yihiin, internetka intay u jiraan, ma laga jiri karaa internetka, qaabkaan loo soo dhexgeli karin, habka difaaca, softwareka ay ku shaqaynayaan, wixii o dhan baa la bedelay. Waa kaamirooyinkii loogu talagalay ammaanka ayaa ammaanka loo adeegsanaya laftigooda in lagu waxyeeleeya ayaa la leeyahay marka. Waana sababta keentay marka in ammaanka aad loo adkeeyo madaxweyne Vladimir Putin. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Maraykanka oo lalahaa wax luga kuma lahayn.
Weeraradii Iiraan ay soo qaaday sidii looga hortegi lahaa ayaa hadda xog cusub soo baxday. Iiraan qudheeda seeftay galka kala baxday, waxaana ay sheegaysaa inaysan sinaba uga waaban doonin tilaabo kasta oo lagu soo qaado oo weerara inay ka jawaabto. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan, gaar ahaan aynu ka hormarno dhanka Iiraan iyo hadal culus oo u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baakhir Qalibaaf. Wuxuu sheegay in tillaabooyinka militari aysan caqabad ku ahayn dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Waa tillaabooyinkii ay qaadeen maanta, waxaana uu ku eedeeyey Maraykanka inuu mas-uul ka yahay xiisadaha gobolka ee sii kordhaya. Qalibaaf ayaa sheegay in jebinta xabajoojinta iyo go'doominta badda ee Maraykanku ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee keenay xiisadihii ugu dambeeyey. Waxaana uu xusay in xiisadahani ay ka dhasheen jebinta Washington ee heshiiska rasaas joojinta Lubnaan iyo go'doominta dhanka badda. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxaa sidoo kale uu sheegay in hadalladii madaxweyne Donald Trump ku saabsanaa is-afgaradka ay ka hor imaadeen qodobadii lagu heshiiyey, isagoo ku eedeeyey Washington inaysan doonayn xabajoojin ama wadahadal. Qalibaaf ayaa carabka ku adkeeyey in tillaabada militari ee ay qaadeen aysan hor istaageen diblomaasiyadda, islamarkaasna ujeeddada wadahadalladu ay yihiin in lasoo afjaro dagaalka, balse aysan ahayn xiriir caadi ah oo lala yeelanaya Washington. Looma baahna inaan kala doorano dagaal iyo wadahadal, balse waa inaan dagaalanaa wakhtiga ku habboon, islamarkaasna wadaxaajoodada aynu galnaa wakhtiga ku habboon. Waxaa intaasi oo ku daray in haddii ay jiri lahaayeen guulihii laga gaaray, haddii aysan jiri lahayn guulihii laga gaaray furimaha dagaalka iyo horumarka dhanka diblomaasiyadda, aysan suurtagal noqon lahayn taageerada Lubnaan iyo ka hortagga go'doominta lagu hayo dalkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in weerarada lagu beegsanayo Bayruut mar kale la hor istaagay, wuxuuna sheegay in tilaabo militari arrintaasi ay dhalisay. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu uga digay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in haddii xiisaddu isku beddesho dagaal buuxa, keligiis uu wajihi doono Iiraan, macnaha garabkiisa ka bixi doono. Waraysi uu siiyey telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, Trump waxa uu sheegay inuu xalay ka codsaday Netanyahu inuusan ka jawaabin weerarada Iiraan. "Waxaan isku dayey inaan yareeyo baaxadda jawaabta Israa'iil ee Iiraan, waxaana jiray," buu yiri, "shan dal oo iga codsaday inaan cadaadis saaro Netanyahu." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu aaminsan yahay in Iiraan ay danaynayso in ay heshiis saxiixdo, waa si hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ilo xogogaala ka soo xigtay in Trump uu Netanyahu ku amray in ay intii ay wada hadlayeen inuu joojiyo weerarka ka dhanka Iiraan, xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay diyaar u ahaayeen fulinta howlgalka. Xagga Lubnaan haddii aynu jalleecno, madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay hadda wadahadallo ka wado heshiis sidii loo gaari lahaa, laakiin wuxuu yidhi lama aqbali karo gardarrada Israa'iil. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN, Cawn waxa uu sheegay inuusan la kulmi doonin Benjamin Netanyahu ilaa laga gaarayo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka. Wuxuu sheegay in xukuumadda Israa'iil loo sheegay in xal militari uusan marnaba amni u keeni doonin dadka degan waqooyiga Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna wuxuu sheegay in howlgallada ka dhanka Xisbullah aysan weli dhammaan. Netanyahu ayaa xusay in sanad ka hor Israa'iil ay qaaday weerar ku tilmaamay mid taariikhi ah oo lagu hortegayey qorshaha Iiraan ee lagu doonayey in lagu burburiyo Israa'iil iyadoo adeegsanaysa hub nuclear, waa si hadalka uu dhigay. "Waxaan ballan qaadayaa in Iiraan aysan yeelan doonin hub nuclear," ayuu hadalkiisa ku sii daray Netanyahu. Wuxuu sheegay in Israa'iil si buuxda ay uga hortagtay Xisbullah, isagoo ku eedeeyey kooxda inay lahayd qorshe ay doonaysa inay ku qabsato gobolka Jaliila. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Iiraan ay ka laabatay weeraro ay qorsheynaysay kadib jawaab adag oo Israa'iil ay bixisay, waa si hadalka uu dhigay. "Haddii nidaamka Iiraan mar kale uu sameeyo qaladaadkii hore, waxaan uga jawaabi doonaa si xooggan," ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, intaa markaynu ka gudubno, horey Maraykanka mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa wuxuu beeniyey in ay ku lug lahaayeen howlihii dagaalkii xalay ilaa iyo maanta dhacay ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Si gaar ah wuxuu xilligaasi beeniyey xitaa inay ka hortageen inay qabtaan gantaalada Iiraan, laakiin war kale arrintaas ka soo kordhay. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa imika laga qorayo. Waa hagaag, intaan u imaan mas-uulka Maraykanka ah, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxa uu ka hadlayaa arrimaha imika socda. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada hadda socda aysan qusayn barnaamijka nuclearka Iiraan. Waraysi uu siiyey telefishinka CNN, Ibrahim Caziizi waxa uu sheegay in Iiraan ay u aragto wadaxaajoodku inuu yahay sii wadista dagaalka iyadoo la adeegsanaya qaab kale. Wuxuu sheegay in Iiraan ay aaminsan tahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan daacad u dhaqmayn wadahadallada. Mas-uulka sidoo kale wuxuu sheegay in Washington markii hore ay ogolaatay in la fasaxo hantida Iiraan ee la xalnimay, laakiin markii dambe ay ka laabatay, sida uu yiri. Dhinaca kale, mas-uul Amerikaan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidamada Maraykanku ay rideen gantaalo difaac intii uu socday iska horimaadkii ugu dambeeyey ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Mas-uulka ayaa waxa uu sheegay in gantaaladaasi loo adeegsaday howlgallo difaac oo lagu wajahayay hanjabaadaha ka dhashay xiisadda gobolka. Waxaa intaasi uu ku daray in Maraykanku weli qiimeyn ku samayn doono nuuca walxaha la qabtay ama la burburiyey iyo cidda soo riday, waa sida dalka uu dhigay. Sida uu sheegay mas-uulkan, baaritaanada iyo qiimeynta la xiriirta dhacdooyinkaasi ayaa socda. Xagga Iiraan aynu ku laabanno. War hadda soo dhacay: taliyaha ciidamada Qudus ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa ku dhawaaqay in la sameeyey howlgallo amni oo isku xiran oo lagu talagalay jabhadaha iska caabinta. Waxaa arrintaasi uu ku daray in marin biyoodka Hormuus xaaladdu ay ka gudbi doonto oo ay u gudbi doonto colaaddu Baabalmandab, isla markaasna xaaladdu sidoo kale xitaa Badda Cas ay dhaafi doonto. Taliyahan waxa uu sheegay in tillaabooyinka laga qaaday Yaman oo dagaalka ku soo biirtay ay tahay xigmadda isku duubnida xoogaga iska caabinta, isagoo xusay in kooxo kale ay ku biiri doonaan haddii duruufuhu ay markaasi qasbaan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada taageersan iska caabinta ay sii xoogaysanayaan, isla markaasina uu qayb u ka yahay qorshe amni oo dhanka istiraatiijiyadda ah oo markaasi ku aadan sidii gobolka Bariga Dhexe xaalkiisa ay iskaga kaashan lahaayeen Iiraan iyo iska caabinta. Marka ciidankan Qudus la yiraahdo, inkastoo ka tirsan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga, laakiin si gaar ah waxay u qaabilsan yihiin taageerada kooxaha iska caabinta. Waxaa aas-aasay Jenaraal Qaasim Suleimani oo Maraykanku ay ku dileen 2020-kii bishii January magaalada Baghdad, isagoo ka soo baxaya garoonka diyuuradaha, mudaxileedkii hore ee Donald Trump. Ciidankaasi marka Qudus waxay qaabilsanaayeen iska caabinta Ciraaq, Syria in la taageero, Xisbullah, iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yaman. Hadda marka waxaa madaxa u ah Ismaaciil Khani. Isagoo marka howlaha kale Israa'iil iyo waxaas Maraykanka ma qaabilsana, isaga hawshiisa waa ciidankan, waa dagaalamayaasha iska caabinta. Marka wuxuu leeyahay arrintan waxay ka gudbi doontaa Xisbullah iyo Iiraan, meelo badan bay tegi doontaa oo Hormuus ay ka tallaabi doontaa. Dabcan Xuutigana maanta dagaalka iyagaa soo galay, gantaalay ku harqiyeen Israa'iil, waxayna soo saareen war ah inay beegsan doonaan markab kastoo Israa'iil ay leedahay oo maraya Badda Cas. Marka haddii Hormuus oo horey u xirmay, haddii markaasi Xuutiga iyo Iiraan ay xiraan Baabalmandab oo ay leeyihiin arrintu way dhaafi kartaa xitaa, xaaladda marka waxaa leeyahay ma sahlana. Waa hagaag, inta aynu kaga gudubno. Bal markan waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan gaari baad wadataa, kaalimaha shidaalka lagaga shubto gawaarida. Haddii aad istaagto meelaha qaarkoodna qof baa ka shaqaynaya, shidaalkii soo siibaya tuubadiiyo gaariga shidaalka ku shubaya, ama adigaa deganaya oo shidaalka ku shubanaya. Laakiin iminka arrintaasi waa la fududeeyey baa laleeyahayoo robot ayaa shidaalka gaariga kugu shubaya. Adduunyada way tegaysaa, dayaxayna maraysaa. Hagaag, haddaba sheekadan aynu eegne. Waxaa laleeyahay shirkad Denmark laga leeyahay oo la yirahdo Ayuto Viewle Ayaa waxay soo saartay gacan robot ah oo awood u leh inuu si toosa shidaal ugu shubo gawaarida iyadoo aan wax gargaar loo baahnayn dhanka bini'aadamka. Nidaamkan cusub ayaa hadda lagu tijaabiyey xarun shidaal oo ay leedahay shirkadda leeda Neste oo ku taal dalka Finland, taasi oo noqotay goobtii ugu horreysay ee adduunka loo adeegsado adeegan. Robotkan ayaa adeegsanaya kaamarado iyo dareemayaal si u aqoonsado nooca gaariga, albaabka haanta shidaalka lagaga shubayo iyo nooca shidaalka xitaa gaariga u baahan yahay. Adigu xitaa ma sheegaysid, wuxuu ku leeyahay ama waa naft ama waa batrol. Wuxuu furayaa haanta, kadibna wuxuu dooranayaa tuubada saxda ah, wuxuuna si toos ah u bilaabayaa shidaalku inuu ku shubo. Shirkadda Ayuta Fuel ayaa waxay sheegtay in farsamadani ay kordhinayso raaxada iyo badbaadada macaamiisha, gaar ahaan dadka naafada ah iyo kuwa aan rabin in ay ka degaan gaarigooda. Inta robotku ku shaqaynayo, darawalku wuxuu heli karaa waqti uu ku nasto ama wax ku soo iibsado dukaanka goobta ku yaalla shidaalka. Inkastoo ay jiraan su'aalo laga qabo xawaaraha robotka iyo habka ula tacaalayo qaar ka mid ah haamaha shidaalka, shirkaddu waxay sheegtay in nidaamkan uu yahay mid ammaan ah, islamarkaasna mustaqbalka loo adeegsan karo gawaarida korontada iyo kuwa hydrojiinka ku shaqeeya. Waay adduunyada marka halkaasay maraysaa, waa la kala tegey adduunyada, waa la kala tegey. Annaguna hadda doonayna qoryo inaan isku qaqaadano. Gawaaridii baa la marayaa in shidaal robot uu ku shubo oo dayax iyo samada lasii tegi doono. Waxaa la leeyahay hadda waxaa la diyaarinayaa safar dalxiisa dayax in loo tago. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.